Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo walaashiin Bishaare Channel. Wax kasta ay idin tahay ayaan idinkugu salaamayaa, casir, maqrib iyo cishe. Asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay salaan sare. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo Baabajey. Baabajey waxaa usoo baxay dad badan oo garab taagan, maasha Allah. Waxaana leeyahay waxyaala ay ragga noogu wanaagsan yihiin aad iyo aad. Rag way istaageeraan, wayna iscaawiyaan, wayna isjecel yihiin. Dumarka waaye waxa isku dhegan, waxa iska waalo, wax isfaafiyo, ceebahooda raadiyo. Waxaa idin leeyahay ku dayasho wanaagsan, wiilasha inaan ku dayano waaye. Iyaga qaladkooda sax waaye, saxdoodana sax waaye. Hadduu qaldan yahay waa loo ceeb asturayaa, waana loo cimaamadayaa. Ila daawada Ilka Case oo ka hadlaya.
Horta abwaan, soo dhawow, bal soo dhawow horta, bal shacabka dad badan baa ku jira, bal horta bal isku sheeg shacabka oo
War waa dhowahay, waa dhowahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, inta qolka saaran iyo intana daawanaysaba. No bara bulshada waa iska xumaaday wallaahi, dhiiquu iska noqday. Dee dadkiina Soomaalidiina wax walba waa sii faafinayaan, xumaantii waa kasii wadata, ma garatay? Ninka walaalkeena
aad iyo aad. Abwaan Hurre, waa runtaan in adeerow, waxaan aad iyo aad oga naxay wallahi, wiil Soomaaliyeed baa khalad baa suubiyey. Ma khaldama, waa Ilaahay. In adeerow, wiilka hadduu khalad suubiyey, ma aha inaad qofka aad jaanisaan ku haystaaye aan holof holof ka dhig inaad dhahda ma aha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin caane, waa actor, waa comedian. Waxaa la rabaa qofka asaga maanta maantuu kuu baahan yahay, maantuu kuu baahan yahay in la garab istaago weeye. Waa inaad taageerto weeye wiilka, waa inaad garab u noqotaan. Maxay tahay wiilka isagoo feere qabana meel walba jiidaysaane? Nin Soomaalida maxay tahay, yuhuud baa?
Maya, Soomaalidu waa iska nooca, Soomaalidu waa iska nooca, waxay aragto saas u wareejiyaano. Hadda xataa ninkaas hadda xaalad adag buu isaga jira, ciyaalkiisa ka xanuunsanoo xataa dhakhtar kula jiraayo. Wuxuu leeyahay walaalayaal, xaaladda waa ka baxay, ciyaalkii igu soo duceeya, ma garad? Marka fiidiyoyaashaan si mistake
Muxuu ka baxay?
Yacni ciyaalkiisa iyo waxaasa ka xanuunsanoo dhakhtar kula jiraa. Marka waxa kana si mistake social media kusoo galeenoo Snapchat waxaa laga
Abwaan Hurre, Abwaan Hurre, yaa xanuunsan baa tiri? Ma wiilkiisa xanuunsan?
Ciyaalkiisa ka xanuunsan oo dhakhtar kula jiraayo soo dhigaya hadda ma dhawey xataa. Marka ninka walaalkeena waxaas waa ka dhaceene, Soomaaliya faraha laga qaado, aan loo duceeyo ciyaalkiisa in caafiyo.
Wiilkiisa No, aad baan oga naxay wallahi. Qaara waxay leeyihiin mataqaanaa, qaara waxay leeyihiin niyow markaa isdilaysa video noo soo baa ku tuugeenaay. Wah, niyow ummaddan maxay tahay? Niyow Soomaalida wax kale laga rabay.
Hadde waxaan Isdilkan waa khiyaali, ma ogtahay? Waxan waa wax waa hore duubay oo majaajilo uu ku jilayaba, intay soo jarjarteen waxay ka dhigeen wax hadda runa. Soomaalidu meel laga baxsanay wale.
Oo waxaan wax hore miya uu leeyahay waa isciijinaya?
Haa, waxaan wax hore majaajilo ahayd oo uu riwaayad ka sameynaya bay soo jarjaraan, run bay ka dhigeen ba, isagoo dhahaya waa isdilayaa, lay soo duceey.
Oo wallahi billahi, niyow ka wareejiye wiilka, wiilka ka wareejiye, waa wiil Soomaaliyeed. I know, no, asagana waa nin weyn da oo maanta oo dhalinyaro nin oo maaragtay waxyaalahaas camal uu kusoo biirana ma joogo.
Waa run, maya, noloshu waa iska cashar dee, noloshu waa iska cashar.
Marka asaga annaga inuu khalad suubiyey, khalad inuu suubiyey waan ognahay, laakiin dee qofka khaladku suubiyey looma ciqaabo dee. Adeerayaal, ka wiilka ka wareejiye, waa wiil Soomaaliyeed, faraha ka qaada nimayo. Midda kalete gabaraa hadashay hadda, fiiri, gabaraa garab istaagta, waxay tiri mataqaanaa, gabar Soomaaliyeed oo caan oo iyadana comedian ah garab istaagtay oo wiilkii u hiilisay, waxay tiri wiilka ka wareegsada, wiilka hadduu khalad suubiyey khaladkiisa ku cadaabina, faraha ka qaad. Gabadhii usoo fariistaan waxay dhaheen mataqaanaa gabadha waxay ugu wacaan afhayeenka shuunka ay kuleeyihiin, gabadhii afhayeenka shuunka ugu wacan. Acuudu billah, niyow Soomaalida nooc kale waa, niyow Ilaahay ka cabsada.
Walaa Gabadhii baa hadalka lagu dhejiyey miya?
Gabadhii hadalka lagu dhejiyey ayada afhayeenka shuunka bay ka dhigeen be.
Maya, maya, gabadha wixii shactara ka
Queen Canab samee ahayn.
Magaceeda lagu sheegine gabdhaha.
Niyow ummadda, wallaahi billah, niyow Soomaaliya, niyow
Soomaalida dhib badan, Soomaalida dhib badan tahay, Soomaalida dhib badan.
niyow Soomaalida yaa buug ka qoro, Soomaalidan yaa buug ka qoro, inaad buug hadda laga qori lahaa wallaahi billahi tallahi.
Maya, waxaa la yidhi haddaa Soomaali ka dhalatay, Soomaali haddaa ka dhalatay, shactiro kale uma baahnid baa la yidhi ba.
Ha, xaga Soomaalida, ha, Soomaali waa qofka keliya Soomaali suu ku wacday.
Asxaabteyda qaaliga ah, waa soo daawateen waana ila aragteen siday uga hadlayeen wiilasha Ilka Case Qays iyo asxaabtii lasoo kortayba shaashadda.
Aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa maadaama ay saa isku jecelin iskuna taageeraan. Saasoo kalena annagana noolagaga baahan yahay inaan gabdhaheena aan isku taageerno oon isku garab istaagno. Inkastoo khalad in laisku garab istaago ay aada u xun tahay oo ay dadka qaar macal isaga Ilkacase waane ka bixiyey, uu yidhi waxaasoo kaleeta ma habboona in aad social media ka samaysid, laakiin wiilka way ka dhacday, ha laga fuqo, ilmahana ka xanuunsanaariyo, Allah ha u caafiyo, isagana Ilaahay ha u ceeb asturo, inagana Ilaahay nama ceebeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye.